Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna taageerayay maamulka Bakool Sare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo ka kala yimi inta badan magaalooyinka waaweyn ee u dhow magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero aada u ballaaran loogu muujinayay maamulka cusub ee Bakool Sare ee dhowaan hoggaankiisa sare lagu doortay magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Xafladda ayaa sidoo kale waxaa hadallo qiimo leh ka jeediyey dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadaas lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee Bakool Sare.
Muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliyeed in la dhowro. Qofkii mas-uul Soomaaliyeed baan ahay leh ee shacab Soomaaliyeed inuu xukumo isu hortaagaa, inta uu hor joogo waa inuu cadaalad u noqdo. Kitaab buu maray ileene.
Kool Sare maamul bay ku dhawaaqeen, wuxuuna noqonayaa dastuurka Soomaaliya degsatay mid waafaqsan.
Iyo taageeridda maamulka cusub ee Bakool Sare, madaxweynaha loo doortay iyo madaxweyne ku.
Madaxweynaha cusub ee Bakool ee ku jawaabay inaan xilkan doorto, inaan xilkan qaato, aniga ma dooranine, shacabkayga ay dooray.
Waa idin soo dhowaynaynaa. Dalka Soomaaliya wax la qaybsada, sidaa aad geedi socodka u wadaana sii wada oo sii siyaadiya.
In dalka Soomaaliya uu federaal yahay, laba gobol ama wixii ka badan oo juqraafi ahaan isxiga, siyaasad ahaanna is-ogol, inay maamul yeelan karaan.
Aato iyo Yeed, Ceel Barde waxaan ku soo arkay markaan marayay no school, no doctors, no hospital at all.
Oon u taageerno maamulka cusub ee Bakool Sare oo ka kooban saddexdaa degmo ee Ceelberde, Aato iyo Yeed. Walaalayaal, taageeradu middan miidiyaha oo keliya ma ah. Taageero waxaa loo baahan yahay dhaqaale, taageero waxaa loo baahan yahay dib u dhisid.
Axmed Nuur Sheekh Maxamed Laxos iyo ku-xigeenkiisa, hambalyaan idin leeyahay.
Tahniyad ooga dirhayaa maamulka cusub ee Bakool Sare.
Derbi taagto, iskool dhisto, jid dhisto, waa sadaqa jaariya, mana go'ayso, adna faa'iida ka helay.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii lagu soo dhoweynayey maamulka Bakool Sare. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Amerika.